لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لو كنت أعلم أني ما أوقر كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. لي براد جماع من غوايتها كما يراد جماع الخيل باللجم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النائم. ونفسك طفل إن تهمله شاب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. اصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي. كم حسنات لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن السم في الدسم. وراعها وهي في الأعمال سائمة لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن السم في الدسم. واخش الدسائس من جوع ومن شبع فربما خماصة شر من التخم. واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم. وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما حظاك النصح فاتهم. ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. استغفروا الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقم. أمرتك الخير لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصل سوى فرض ولم أصم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه ضر من ورم. وشد من صغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم.
وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. وأكدت زهده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تعدو على العصم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. واقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. لو كنت haddaanahay aclamu kii oganii anigu maa uwaqiruhu inaana weynaynaynin, inaanan marti gelinaynin martigan ii marti yimid, katamtu waxaan qarin lahaa siran sir baan qarin lahaa, sirta oo badaa ii muuqatay lii aniga ii muuqatay minhu min ashaybi cirada iiga muuqataa waxaan ku qarin lahaa bilkatami xinne iyo cilaan baan ku qarin lahaa, katam ayaan ku qarin lahaa. Wuxuu leeyahay waa kii sheegay beydkii oo ugu dambeeyey ina yidhi walaa acadat min alficli aljamiili qiraa dayfin alama bira'sii hayra muxtashimin, waa kii ina lahaa. Deedna qira dayfkaa qirihiisa ayuu ka hadlay oo uu yidhi haddii aan ogahay inaanan marti gelinaynin oonan dayfkaas marti gelinaynin tawqiirinayn, waxaan katamtu waxaan qarin lahaa siran sir baan qarin lahaa, sirta oo badaa ii muuqatay lii aniga ii muuqatay minhu min ashaybi iiga muuqatay. Labadan jaara majruuro badaa bay ku tacalluqi, damiirkuna shaybku u noqon. Bilkatami cilaan baan ku qarin lahaa ama dawamadoobayso ayaan ku qarin lahaa. Man lii biraddi jimaaxin min ghawaayatiha kamaa yuraddu jimaaxu lkhayli billujumi. Man yatakafalu lii, yaa ii kafaalo qaada biraddi jimaaxin mid garaax ah oo nafca soo celinteeda. Jimaaxa waxaa la yidhaha jimaaxu lkhayl iyo jimaaxu lrukuub oo dhan baa jire. Garaaxa waxaa af Soomaaliga lagu yidhaha, garaaxana waxaa la yidhaha neefka gaadiidka ah oo aan aada ugu fiicnayn hore ka eri iyo dibka eri toona, garaax baa la yidhaha. Neefkan waa neef garaaxoo dhaqaaqiisu yaryahay oo aan mudaawic ahayn, qof neefkaan mudaawica ahayn aan ku yeelaynin Horay garhqaadka iyo dibka eriga labadaba iyaa jimaaxa la yidhaha, jimaaxu lkhayl. Walaa yaduru jimaaxun, walaa yaduru rukuubu jimaaxin casura sawquhaa waquuduha. Minhaajkaa odhan jiray malaha. Walaa yaduru, ku dhibi maayo, rukuubu jimaaxin, ilaa waxaynu niqiinay neefka maciibka ah. Khiyaar baa jiray mabiicda markii laga hadli jiray, khiyaarulcayb la yidhaahdo. Khiyaarkaa khiyaarulcaybka la yidhaahdo, mar haddaad qaadato shaygaa tasarufkiisu ma bannaan. Mobilkan waa iska celinayaa, waana sii isticmaali, laa yajuus. Markaad go'aansatay inaad celiso, far dambe ha saarin oo wadidii aad waday aan ahayn. Sidoo kale gaadiidka markaad celinayso, xoolaha markaad celinayso, isticmaalkiisa jooji, bas ha isticmaalin. Kadib intaad ogaatay ceebka wey. Intaadan ceebka ogaanin waa lagugu garyeelay wixii isticmaalaha. Intaadan ceebka ogaanin wixii isticmaalahaa, khiyaarulcaybka intaadan qaadanin waa laguu garyeelaya. Neef baa jira marka gaadiida inaad fuusho mooyeene horeyna kama wadi kartid, dabadana kama eryi kartid. Taa weeyetuu ruksada ka bixiye yidhi laa yaduru rukuubu jimaaxi, mid madax adag ama garaax ah fuulideedu dhib ma leh oo casura uu adkaaday suuquhaa kaxaynteeda iyo waquuduhaa hogaaminteedu. Tuu minhaajku lehay taa wey. Marka jimaaxdu waa taa wey. Wuxuu leeyahay naftayda garaaxa ah ee horay ka eriya dibka eri midna aan lahayn, celinteeda yaa ii kafaalo qaadi. Sida fardaha kooda garaaxa aba loogu celiyo xakamaha, ya xakamaha loogu celiyo, naftan garaaxee hore ka eriya dibka eri midna aan lahayn celinteeda yaa ii kafaalo qaada. Macnal beyt bitamaamihi waa intaan sheegay. Man qofkeeba lii aniga iigu sugnaaday biraddi jimaaxin, mid garaax ah oo naf ah soo celinteeda laga soo celiyo, min ghawaayatihaa baadideeda laga soo celiyo, kamaa sida yuraddu loo soo celiyo jimaaxul khayli fardaha garaaxooda loogu soo celiyo bilujumi xakamaha sida loogu soo celiyo oo kale. Falaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha ina adacaama yuqawii shahwata annahimi. Falaa tarum ha dalbin haddaba bilmacaasi. Laba macnaa labadaba beydkan la siiya, labadubana saxiix. Midi waxaa weeye sidii qofkii mutakalimka ahaa qof kale oo mukhaadabi oo maalan uu la hadlaya la hadlo uu ku yidhi war naftan aad kari la'day bal si yaradaa, macaasida ku sii daa xoogaa, markay ka kamiimato macaasida iyadaa iska soo laabanee oo shahwadeedu way jabi, bal soo daa. Uu deedna yidhi falaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha, macaasi aad ku sii dayso ha ku dalbin kasra shahwatiha. Midna waa maye, wuxuu ula jeedaa bilmacaasiidan oo kolkaas sidaasay ba'du ku caddahay, sax macnaheedii saxda ahaabay ku sugan tahay. Maye, ba'danaa bimacnaa maca ahoo maca iqaamatihaa cala almacaasi bay ka dhigan tahay. War ha odhanin shahwadeedaan jebin maca iqaamatihaa cala almacaasi, iyadoo macaasidii aad u daysee ka qabo. Labada macnobana waa saxiix. Magar ha ku dalbin waa ka hore macnaha aan horreysiiyey ee kasra shahwatiha, macaasi ha ku dalbinoo macaasida lafteedaan ku jebin ha dhihin. Maya, taaba ha marina, waxaad martaa macaasida intay ku jirto inay shahwadeedu jabto haba rajaynin, kolka hore ka saar. Labada macnoba hal macnuu marka dambe isla tegi, inkastoo oo uu siyaaqu macnaha hore yaro kala duwan yahay. Ba'dan macnaheeda iskaga wado, macnaheenna hore marka ku wad. Falaa tarum ha dalbin bilmacaasi, macaasi ha ku dalbin, macaasi baan ku sii dayn shahwadeedu saasay ku jabi ha dhihin. Falaa tarum ha dalbin bilmacaasi, macaasi ha ku dalbin kasra shahwatiha shahwadeeda jebinteeda. Maxaa yeelay ina dacaama cuntadu yuqawii waxay sii xoojin uun shahwatan nahimi, mid ka maman Ee cunnada aad ugu maman doonidiisa unbay cuntadu sii xoojisaa, wax kale ma samayso. Cunto uun hada qofkii hadduu maman yahay, cuntana aad keento hor dhigto, yacni waan hor dhigayaayo cuntada lafteedaan yaan cuntadii kaga jabin, miyay suuroobaysa? Dee macaasi baan ka qabanaya, macaasi baana ku jabin, waa saas oo kale. Marka yuqawii shahwata nahimi weeyaan. Wanafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain tafdimhu yanfadimi. Wanafsu naftu ka difli weeye, waa ilmo yar oo kale. Wuxuu ilmaha ugu tashbiih aada u saxa weeye, baliiqna ah, xeel dheer. Waxaa weeye naftu waa ilmo yar, ilmaha yar waa ta naaska la baray. Haddaad damacda adigu inaad guriso, dee wuu guri, laakiin haddaadan gurinin, isagoo taaganoo oo islaanta nuugin baad arki oo halkaa taagan oo weynoo ilmahay dumarku inta badan ku dhalmadaayaan, maaragtay maleeyaan, isagoo weyn oo hooyadii naaska weydiisanoo halkaa ka soo ordaya. Waa la baray mogta, lagamana qabanin. Ya waa horu ka kaaftoomay, waa hore ya xawleyni kaamileyn baa haba la gaadhsiiya, waa la iska waday, 3 jir 4 jir buu iskaga nuugaya. Ee shaba calaa xubi radaacun soo maaha, isagoo nuugma jecel buu barbaarayba, naaska ii dhiibto uun hayo maba daynaya ilaa in laga qabto. Haddaad gurisana yanfadi meeshu ku leeyahay, wuu guri. Nafta macaasida way qaban, sida ilmaha nuugay u qaban. Haddaad ka guriso sida ilmaha loo guriyay uga guri. Haddaad dayso shaba calaa xubi radaaci, sidii kale unbay xubulmacaasi ugu barbaariyo weligeed ugu weynaan. Nafta la socee saa weeye, ka guri macaasida. Ilaan macsuumiin ma nihin oo dembigu uu imaan oo wax kasta iska dhici, moogtahay sidaa yeel buula. Wanafsu naftii ka dhifli weeye, ilmo yar oo kale weeye. In tuhmilhu haddaad tatrukhu, haddaad ka tagto, cala radaaci un haddaad kaga tagto, shabba wuu barbaari calaa xubi radaaci, nuugmo jacaylkeeda unbuu ku barbaari, isagoo rabo unbuu barbaariye, xilli uu ka santaagaba inaanu gaadhin baa dhici karta. Wa in tafdimhu haddaad gurisana yanfadimi wuu guri, saa uu naftuna weeye. Fasrif hawaaha waxaadiran tuwalliyahu ina alhawaa maa tawalla yusmi aw yasimiim. Fasrif haddaba u diid wadaada, leexi hawaaha, hawadeeda leexi. Hadda maxaa la sarfin? Mafcuulu bihigu waa maxay talow? Ya ficilkan amar muxuu mafcuulu bihi u qaatay? Ma hawada mise waa nafta? Maya, waa hawada. Naf hawla kici, war naf hawe lagama leexi, hawada jooji, hor istaag. Wixii la doonaya hawe ah waxaa hor istaag. Ama haddaad tiraa nafta leexi, nafta hawada iyadaaba ka timaadaaba, nafta hawadu wayba ka imaanba, hawada hor istaag wey. Fasrif leexi hawaaha, hawadeeda leexi, ay hawa nafsi leexi weeye. Hoostan inuu kaaga fiicneeyaa iyadana suuragal. Waxaadir ka digtoonow. Fasrif hawaaha, inamaa lam yaqul muusan odhan musanifku raximah llahu tacaala fasrif innafsa can hawaaha. Somaali musanifku muusan odhanin fasrif innafsa can hawaaha, kama huwa muqtada daahir siduu yahay, liannahu nadara wuxuu egay likowniha taabicatan lihawaaha oo laa tukhaalifuha abadan, falaa yumkinu suuroobi maayo sarfuha can hawaaha. Naf in hawadeedii aad ka sarfiso bilkuliya maba suuroobi karaba, waa sifo iskaga samaysanba hawe inay wax doonto soo maaha, laakiin hawada hor istaag buu ku leeyahay, saa weeye. Wa inama almumkinu waxaa weeye sarfu hawaaha bas, hawada sarfinteeda unbaa mumkina, ee laa yumkinu sarfu nafsi can hawaaha, taa qabso. Marka yayna kaagaga dhicin fasrif u diid nafta hawaaha, hawadeeda u diid, yayna kaagaga dhicine hawada diid lafteed wey waxaa la diidaya ee la sarfinaya, hawaahaa diid. Waxaadir ka digtoonow an tuwalliyahu inaad ka weli dhigato hu oo hawada ah. Hawada maogtahay nin baa intuu iska raacay qur-aanku ka sheekeeyey, soo ma garanaysaan? Ya waa Balcam binu Baacuur, watabaca hawaahu baa la yidhi, hawadiisii buu raacay. Aada ugu fiirsan ninkaas wuxuu sameeyey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan. Shaydaankii baa raacay ugu, waa shaydaankii la raaci jiray. Tu yaabayba uu yidhi kan isagaaba kaa daranba, juuba uma dhihin, uu dabagalay day. Weligaa shaydaan wax daba socda maarata oo hala hadlin yidhi kan isagaa kaa daranba. Waa nin wadaadahay ogu, ninka halkaa gaara nin wadaadaha ayuu wuxuu ku yidhi kan waa bas wax laga cajiib.
Kolkaasaa la yidhi faatbacahu, waxaa raacay isagii ashaydaanu. Shaydaan matbuuca oo la raaca mooyaane shaydaan taabica maanta inoo tahay soo maa, oo cid dabagalo oo yidhi bas kan maan dalaalka iga daranba. Fa kaana min alghaawiin. Walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi, amaala ila alardi watabaca, deedna wuxuu raacay hawaahu. Waa masdarun mudaafun lifaacilihi, sooma? Masdarun mudaafun lifaacilihi wa tumima limafcuulihi. Hawadiisii mudaba galay, waxba kale kuuguma jiro. Marka weligaa xaadir ka digtoonow an tuwalliyahu, inaad ka weli yeelato hawo. Waxaad ka weli yeelan, damiirku waa maxay oo u noqon? Waa hawada. Maxaa yeelay ina alhawaa waabata uu cileey, hawo ha ka weli yeelanin. Ina alhawaa hawo maa bimacnaa in shardiya ah oo yusmi jawaabkeedii u noqon weeye. Maa in tawalla shaksu bay ka dhigan tahay. Shaksigu hadduu ka weli yeesho, yusmi wuu dili, aw yusimi ama wuu ceebay. Labadaa mid buu geli, ceeb inuu saaro iyo inuu dilaba oo uu kawka siiyo dilo, labadaa un mid weeye. War hooy, ha ka weli yeelanin hawo, ha ka weli yeelanin weligaa. Imaamkii weynaaye Haaruun Rashiid la odhan jiray ee qabay gabadhii la odhan jiray Zubayda ee xaramka biyogelisay, yaa gabadhu malaha waa yaraa camal inkaaraydeen. Maalin bay tidhi anta min ahli nnaar, qise la soo guuriyo. Markaasuu yidhi in kuntu ana min ahli nnaar fa anti daaliqun buuri. Tacliiqi meeshay u geliy oo meelaynaan war ku hayno moogta, waa arrin adag. Haddaan anu ehlu naarahay, adna waad furan tahay. Waayo islaantii in loo qiildaya u baahan tahe. Qiildaygu waa maxay tolo? Wadaadadu waxay qiilday la yidhaha miyaad garanaysaa wuxuu yahay qiilday? Qiil waagii horeba yaa raaci jiray. Xaggee qiilday laga keenay? Soo inagii muctamad raaca ahayn maa? Ma qiil iyo qowl iyo maxaanku idhaahdaa khilaafulmuctamad baan waa raacnay. Waa hadal ina aan sawaab ahayn. Qiilday, war wax qiilday la yidhaha ma jiro. Ya wax qiilday la yidhaha ma jiro. Muctamad baynu haysan. Haddii muctamadkii laga leexdo wadaad qiil, hataa qiil miyaa la waayo? Minhaajka maad aragteen, waa arbaculmadaahib baa la yidhaha minhaajku, afarta madhaboodba hal qiila oon ama qowl oon madhab waafaqsanayn ma jiro. Waqiila kadaa markuu ku leeyahay, wa fii qowlin kadaa markuu leeyahay, madhab buu waafaqsan yahay. Marka haddaan daba soconno un qiil, dee madhabkeenni waynu ka guuri. Dabeedna madaahibta kale sideeda u qabsa hadde, oo nin waxaad noqotaa saaxiibu madhabi maaliki noqo oo meesha iska qabso saad rabta, dabeedna wax dheh. Ilaa madaahibta qaar waxaa jira guurka horeba bilaa weliyin leh, wax weli oo loo baahan yahay ma jiro. Madhabkeen mu ku jiraa? Waa maya. Qaar baa le bilaa shuhuudi, markhaatiba looma baahnay, laba wadaadun baa intay afkaysa saarto isku dhejini, qofnaba loo yeedhan. Qaar baa sidaa leh. Imaamkeennu a'immada ugu axwadsan ugu dadaal badan buu ka mid yahay. Waa ka la yidhahdo hangool buu wata Shaaficiyo, saaban buu wax ya xaggan saa uun ku lahaayo, meel walbuu iska fogey. Dadaalka ayaa aad ugu badnaa, raximahu llahu tacaala radia allahu canhu. Fasrifu diid hawaahaa hawadeeda. Waxaa dabeedna islaantii hadda nin baa u qiildayey, laakiin miyuu u qiildayey kow dheh mise muctamad ayuu u maray? Maya, muctamad buu u maray. Imaamkii isaga oo Haaruun Rashiid xaaladii garan la islaantiina yidhi bal xaggaa u joog intii war imaanaya, ilaahay war intuu caddaynay, ayaa nin u yimi. Nin baa yidhi allah sheekh, mar uun soo ma jirta naftaada hawadeeda inaad u diiday? Halkanaan ku keenay hawada naftaada inaad u diiddood ka hor istaagtay soo ma jirto, ood naftaada hawadeediid manciday waxay damcansanayd? In badan hawada nafta intaad manciday adu miya yartahay? Ya inta maarata wax ku soo maray waxaa samee waxaas hadda ilan mu'min baa tahe. Ya kolkaasuu yidhi haa, haddaa ahlu jannaa tahay islaantana kaama furno. Ko bidaliili alaaya, amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almaa. Bas halkaaba gabadhi ku soo noqotay. Ila aayad qur'aana meel ku qiilday mea moogta, waa muctamad baa loo dayay, waxba kale kuguma jiro, hawadii wata aw yasimi. Waraacihaa wahiya fi lacmaali saa'imatun wain hiya istaxalat ilmarcaa falaa tusimi. Waraacihaa ilaali nafta, Waroy, nafta la joog wadaado, naftaada ha sii daynin, mutlaq ha ka dhigin. Walxaal hiya iyadu fil acmaali camalada dhexdooda saa'imatun mid fooftay ay tahay. Saamadii ma garan, xoolaha ayaa laga keenay saa'ima. Hiyada mubtadaa, saa'imaduna waa khabarkii. Waraaxihaa ilaali nafta. Wahiya iyada oo fil acmaali camalada dhexdeeda saa'imatun mid fooftay ah, camalada ku dhex fooftay. Camalka weligaa naftaada camalka ku ilaali. Hadda khayr bayba haysaa, khayrkay haysa waxaa laga yaabaa in loo noqdo ruba macsiyatin awratat dullan wankisaaran khayru min daacatin awratat cizan wastikbaaran. Soo saaxibu alxikam, Xikam ibnu Cadaa'illaah, kitaabkiisii muxuu ku yidhi? Macsiyo ku dhexal siisay dulli iyo isbihinbihin waxay ka khayr badan tahay daaco iyo khayr ku dhexal siiyey cizi iyo kibir. Isla yar weyni waxoogaa baad fiican tahay, weyn baa waxaa ka fiican macsiyo aad Ilaahay isugu bihinbihiso. Eeg hadda waa kaaba ee raacihaa, nafta ilaali. Wahiya fil acmaali saa'im, iyadoo camaladii khayrkaba ku jirto, intay cizan wastikbaaran isugu rogi lahayd camalkii khayrka ku ilaali laftiisa. Wa in hiya istaxlat, hadday macaansato almarcaa makaanu daaqan, daacada weeye. Hadda ogow, acmaashii saa'imada ay ku ahayd weeye ee raacihaa uu ku yidhi. Marcaha laftiisa aad ku raacdeed ku ilaalinaysa hadday sii macaansato, falaa tusimiha, foofini. Kollaba nafi wax fiican aad uma jeclaan, soo maaha? Ha ku foofininba, ka qabo. Waxaad aragtay iyadoo ku maman, ka qabo buu ku yidhi, ha ku foofini, falaa tusimi. Kam xasanat ladatan lilmar'i qaatilatan min xaysu lam yadri ana asumma fi ddasami. Kam badana, kam alla fara badana, waa in fara badan, waa khabariya bimacnaa kaiir. Kamti khabariyada ahayd wey ee kaiir. Xasanat, alla intay qurxisay badana nafi, ladatan macaan u qurxisay ayo lilmar'i ruuxa, qaatilatan iyadoo dilaysa. Eeg waroy, waxaan kuu leeyahay kalcillati lilbeyti qablahu, beytkani waa sidii isagoo cillo u ah beytkii ka horreeyey uu ku leeyahay. Waraacihaa wahiya fi lacmaali saa'ima. Waxaan kuu idhi kam xasanad ladatan lilmari, fara badana inta ay nafi qurxisay lada wax macaan ruuxa u qurxisay, qaatilatan iyadoo dilaysa, iyada oo dilaysa. Waa meelma min xayu meel ruuxiina, min xayu meel mar'igiina lam yadri aanu ogayn anna summa sumkani fi dasami iidaanka subaga korkiisa iyo fiigii dhexdiisa. Subaga dasamku waa maxay? Waa subag. Maxaa loola jeedaa dasamku? Iidaanku ama subagu dusha sooma soo maro markaad cuntada ku darto. Kaa isaga oo uu ku jiro suntu ayuuna qofku lam yadri ogeyn. Maxay u macaanaynaysaa? Subagan laftiisay u fiicnaynaysaa, u macaanaynaysaa. Lam yadri asna ma oga ana summa fi dasami. Camal buu kuu qurxin. Dasamku waa subag, subagna ceeb laguma oga, uu fiicnaan jiray, sun baa ku jirto. Camalka khayrkii waa wanaag, xuma laguma ogaan jirin, laakiin nafi markay jeclaysato iska ogow. Kam xasana ladatan lilmari qaatilatan min xayu lam yadri ana suma fi dasami. Waqsha dasaa'isa min juucin wa min shibaacin faruba makhmasatin sharun min attukhami. Waqsha, ka dhowrso, ka dhowrso addasaa'isa, dhagaraha ka dhowrso, dhagaraha weligaa ka dhowrso. Dhagaruhu xaggee ka yimaadaan? Min juucin, gaajo dasiisada ka timid ka dhowrso. Wa min shibacin, dharag dasiisada ka timidna ka dhowrso. Dharag iyo gaajo dasiisaday leeyihiin waa maxay? Waa isweydiine. Waxay leeyihiin aljuucu almufrid waashibacu almufrid, labada midna qiyamkaaga wanaajin mahayo, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Xitaa aljuuc wal maxaan ku idhaahdaa shabac mufridayn markay yihiin, qofka xataa aan xukunka inaa xukuma aanay munaasab ahayn. Qaadigu gaajada daran markay hayso, dharag daran markay hayso, cadho daran markay hayso, Xataa faraxu hadduu sii badan yahay ka war, ninkii oo uba taagan "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka", xaaladeed maanta ila wuu mirqaamay unkaasiba soomaaya daad wax xukun tiri ama waxbu fahmi. "Allahuma anta cabdii wa akhda'a min shiddati alfarx" buri rasuulkeena suban sala Allahu alay wasalam. Qofka la gafaya faraxa dartii haddaad xukun dul fadhiisiiso oo aada u mirqaansano, intaasoo bishaara intay iska duldhaceen qaadigii xaaladda leh, war waa sidaase iska daaya hadduu yidhaha, ka waran oo xukunkiiba meel dusha uun ka cantuugo oo dusha saraa ya. Waa inay xaaladda qofka qaadiga ah muctadil waa inay tahay, dhexdhexaad. Xasiin waa inuu ahayn qof murugaysan, waa inaana qof aad u sii maaragtay faraxsan ahayn, gaajo daran waa inaanay hayn, dhereg badanina waa inaan ahayn. Xaalaadka dhammaan cawaaridda ee bani aadamka ku yimaada sifa khariisiya kama hadlayno. Awsaaftu labay u qaybsantaa, soo maa? Sifa caarida iyo sifa khariisiya. Awsaafta markaan carabiga akhrisan jirray waa kaan odhan jirray facula inta badan waxay ku timaadaa sifa khariisi ah, soo saa ma ahayn? Sifa caarida inta badan facula maad ku aragtay? Waa sifa khariisi ah. Jabuna iyo karuma iyo la'ume iyo maxaa sacuuba iyo waxaasoo dhan waa awsaaf wada khariisiya oon dhexda ka imaan karin wey. Hee, qofka sifada khariisiga ama ah waxaynu ka hadlaynaayo waa sifada caaridka ah wey. Sifada khariisiga qaadi qofku uu yahay hadduu doone ya, ama waa fulay ama waa geesi, wuu iska yahay una mog. Lama odhanayo fulay isagoo awaynna waxba xukumin, geesi isagoo awaynna waxba xukumin. Hadda xaaladdan weliga way la socotaa, meel uga hadhi mayse, waxba la dhihi maayo. Wakhsha ka baqa dasaa'isa, dasaa'ista ka dhowrso, macnaheeda ku fasir. Wakhsha ka dhowrso addasaa'isa, dasaa'ista ka dhowrso, baqdin iyo cabsi iyo markii xaaladda la mariyo waxaa weeye xagga Alle in loo tiriyo. Maca Qur-aanka markaad akhriyayso, fataqu naara markii aad leedahay iyo fataqullaaha macnaha inay kala dudaa qurux badan af Soomaaliga. Fataqu naara, naar ka dhowrsada in la yidhaha, ka dhowrsada naar. Fataqullaaha markay tahay Ilahay ka dhowrsada miyaa la dhihi? Ilaahay ka cabsada waa in la cabsi wixii ah xaggaa in la mariyo ayaa qurux badan, iyadoo macna isla keeni. Waxaad ka dhowrsanayso oo waxaad ka gaashaamanayso, waxaad ka gaashaamanayso weeye. Laakiin cabsida Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu. Ilaahay naar iyo janna baa abuuray, innagana na abuuray, cabsi isagaa iska mudanoo leh. Waxaad uga cabsan faruba la arkee makhmasatin gaajo sharun inay tahay mid ka shar badan min atukhami dacaqurun. Tukham waxaa la yidhahdaa dacaam laga dulriday, dabeedna hadmiga dheefshiidka ku fasaaday, dabeedna neef bedelan ay ka soo baxday qofka afkiisa oo ee daacadii caadiga ahayd ee iska nadiifta ahaan jirtay ay isku beddeshay mid riix kariiha aleh ay isu beddeshay. Taana waxaa keenaya fasaadka dacaamka uu dheefshiidka ku dhex fasaaday ayaa keenaya. Inta badanna tukhamku muxuu yimaadaa? Laba dhere kuma yimaado aslan, dhere keliya la dhargay kuma yimaado. Sababka ugu weyn ee sababaa waxa weeye maraaxil baa jirta. Akligu maraaxil buu leeyahy. Marxaladdii akliga iyadoon gaadhin haddaad haddana cunto, haddana cunto, oo khaanadda wax kaydisa isagoon dheeftii hore gaadhin ka dambe ka duldhaadhaco, matalan wax saacad ka yar baad laba cunno cuntay, haddaad isla cunto inaana isdhibeen waa suuragalo, isku mar khaanadda galaan. Qaabkaa kulley adibadu way uga sheekeeyaan. Haddaad aragteen kutubtan maaragtay ka sheekaysaba dibiga Nawowiga iyo kutubtiisa, kutubta kale, dhibaato qaab ay isu gaadhsiiyaan cuntadaa hore iyo tan dambe baa jira. Fasaadkuna halkaasuu ka yimaadaa. Tukhamku marka waa cunno laga dulgeeyey, fasaad ka dhashay weeyaan. Daaca qurun ayaa asalna la yidhaahdaa. Daaca qurunkaasi inay maxay ka khayr badan tahay? Inay gaajo ka khayr badnaataa laga yaaba. Hadda daaca qurunkaa khayr badan buu leeyahay, ogow male gaajada khayr badan. Gaajadu muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa labadaba ka dhowrsa maxaad ii tidhi inaad ku inkartuu ka yaabay. Oo gaajo maxaan uga dhowrsanayso? Kii gaajo fiicnayd ma aha. War maya, gaajo daacadii Ilaahay kuu diida looma baahna. Adoo daaca qurunsan ee daacada isu taagtay u dhowda. Laakiin gaajo hadday ku lul rido, hal inaad saa u dayn oo jamaacada iskaga hadhood geedkaa fadhiisatay u dhowda sooba gaadhi wey. Marka halkaa markay ku gaadhsiiso kee khayr roonaad? Kii daaca qurunsanaa ee safka iska galay iyaa roon, soo maaha? Waka faruba la arkee makhmasatin gaajo sharun inay tahay mid ka shar badan min atukhami, daaca qurunka mid ka shar badan inay tahay baa laga yaaba.
Wastafriq idamca min caynin qad imtala'at min almaxaarimi walzam ximyata nadami. Wastafriq, shub wadaado, wacdi buu sheekhi kuula fadhiistay. Addamca, ilmo ka shub, ilmo wuxuu ishaada mukhaadabow maxaarim bay ka buuxsantay. Gabdhaha ajnabiyaadka ee suuqa isku dabamaraysaan, wax kasta oo una xalaal ku ahayn eegmadiisu bay ka dharagtay. Maxaan ku maydhnaa dharagtaa? Oohin ay Ilaahay dartii la oydo, ilmo ka keen isha ya oo weligaa seeraha nadaamada ha ka dhex bixin, seeraha nadaamada ha ka dhex bixin. Intaasuu beydkan kuugu macnay. Wastafriq, shub, addamca, ilmo ka shub, min caynin, il xaggeeda ilmada ka shub, qad imtala'ad, buuxsantay, min almaxaarimi, waxyaaba xaaraam ah ka buuxsantay. Oo walzam ayuha almukhaadab, laazim ximyata nadami, nadaamada ximyaheeda, ilaashimaha nadaamada seeraheeda ha ka dhex bixin weligaa, nadaamada ku dhex jir, sidaa wey. Wakhaalif innafsa washaydaana waacsihimaa wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimii. Hadda wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa, laba cadow baan leenahee, naf iyo shaydaan weeye, naf iyo shaydaan weeye. Labadaa cadow waxaa samayni caqliga iyo naftaa dooda. Khasmiga meeshu ka iman si aad hadhow u fahanto beydka macnihiisa. Caqliga iyo naftu markay doodaan ayuu Ibliis xaakim ka noqon. Hadda meel Ibliis xaakim ka noqday maxaa ku yaalla adiga? Ee ama garsoor baa meeshaa kuu fadhiya? Waa meel dhurwa xaakim ka yahay, ari xaquma yaalle, moogtahay. Meel dhurwa xaakim ka noqday ari xaquma yaal. Meel Ibliis xaakim ka noqday ya ma waxaad u malayn ina bani ina Aadam intaad aragto Qur-aanka goodi sameeyey, war cad buu bixiyey. Anigu naar inaan ku xareeyo ma ii taala. Ninkii saa yidhi oo garsoor noqday hakee kugu ridi? Markaa weligaa xaakim ha ka dhegaysanin Ibliis, weligaana doode dood ha ka dhegaysanin, waa nafe. Alkhasmu walxakam labadaa u kala celi marka, annafsu iyo washaytaan u kala celi. Wakhaalif, khilaafoo garab mar, annafsa, nafta garab mar, washaydaanana garab mar, wacsihimaa, labadaa diid, diid wey. Cisyaanku ilaa casaytu shay haddaad tidhaahdo abaytu unbay la mid tahay, waan diiday wey. Ha wa inhumaa, haddii labadoodaasi maxadaaka ay kuu badhax tiraan annusxa, naseexada, oy ku yidhaahdaan naseexaan kuu badhax tiraynaa, fatahimi, weligaa tuhmaysnow. Hadday naseexo kasta kuu sheegaan weligaa tuhmaysnow. Beydkan aan macnihiisa raacinayna waa kan: walaa tudic minhumaa khasman walaa xakama. Labadaa ha ka yeelin, walaa tudic, ha yeelin, minhumaa, labadooda, khasman, doode kula dooda ha dhegaysanin, doodiisa aad tixgeliso, waa naf eh, ha dhegaysanin. Walaa xakaman, xaakim laysula tago oo Ibliisana ha addeecin. Fa anta adigu tacrifu, waad ogtahay, kayda alkhasmi, kan doodaya dhagartiisa waa taqaan, waa nafe. Walxakami, kan laysla xukun tagay ee Ibliis ana dhagartiisa waa taqaane, labadaa midna ha dhegaysan buu ku leeyahay. Kayd alkhasmi walxakami ogow. Wuxuu ku yidhi, soo kuma odhan khaalif inafsa washaydaana wacsihima? Waa isku macno, waa istaam yeeli labadan bayt, soo maa? Walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman, ha ka yeelin labadaas khasman, doode ha yeelin oo naf ah, walaa xakaman, garsoore Ibliisana ha yeelin. Fa anta adigu tacrifu, waxaad og tahay, kaydal khasmi, doodaha dhagartiisa waad og tahay nafta ah ee caqligaaga la doodi la muxaawaroon. Walxakami, wa kaydalxakami, kan xaakimka ahee caqli iyo naf inuu kala xukumo rabana oo shaydaan ana dhagartiisa waad og tahay. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wax kaloo dan uu leeyahy ma og jira, ogow. La uqwiyannahum ajmaciin, Ilaahay siduu ugu yidhi innaga waye waxa uu goodeeyey meel kale dad ku maqan oo magaalooyin kala joogayeenna u qaadanin. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman, min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, gadaasha, wa can aymaanihim, midigta, Wa can shamaa'ilihim, bidixda jaha walbaan kaga imano. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin, inta badan kuwa kugu shukriyo ku yeeliyo ku adeecsan ku ogaan maysid buu ku yidhi. Ilahay buu la hadlay, ogow, doodna wuxuu kula jiro waa Khaaliq jala jalaalu. Ilaahayna wuxuu ugu gaabiyey: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, addoommahayga fiican wadda kuuma gasho. Waa loo gaabiyey hadalka. Astaqfir llaha min qowlin bilaa camalin laqad nasabtu bihi naslan lidii cuqamin. Sheekhu markaa waagii hore wuxuu qirtay waxaas uu sheeganayo inuuna ku camalfalayn, hayru caamilin biqowlihi lama ctarafa almusanifu. Markuu qirtay hayru annahu hayru caamilin biqowlihi, hadalkiisii inuusan ku camalfalaynin, wa qaala tacaala, ilaahayna uu yidhi: kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluuna, yuu faqaala yidhi: astaqfiru allaha min qowlin bilaa camalin, Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisan min qowlin odhaah bilaa camalin, camal la'aan ahaaday, camal fal la'aan ahaaday. Ilaa waa ka Ilaahay ka digiyoo leeyahay: lima maxaydun taquuluuna u dhahaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydaan fali doonin, waxaydaan yeelaynin maxaad u leedihiin wey? Maxaa yeelay wuxuu yidhi qowl aan camal lahayn, wax aan idhi oonan ku camal falin muxuu ka dhigan yahay? Laqad nasabtu, waxaan u nisbeeyey, bihi bi hada alqowl bay damiirku u noqon, qowlkaa waxaan ugu nisbeeyey, naslan dafiir baan u nisbeeyey, lidii cuqamin, mid mandhalaysnimo u saaxiiba, midaan dhalmaba loo qadarin ayaa nasli ugu nisbeeyey buuri. Taasuna waa masuurtagashaba, waahee waa masuurtagasho weeye. Lidii cuqumin ayaan ugu nisbeeyey, laqad nasaltu bihi naslan lidii cuqumin. Amartuka alkhayra laakin ma tamartu bihi wama staqamtu famaa qawlii laka staqimii, buu yidhi musanifku raximah llahu tacala. Haddana wuxuu leeyahay maalan beytkani waa bayaanu lilbeyt aladii qablahu baa la yidhaha. Beytkii isaga ka horreeyey unbuu caddaynayaa, raadkiisii unbuu ka rogayaa, maaragtay xaabka ka qaaday, raadkiisii hore unbuu xaabka ka qaaday. Walow ana fircawna lamaa daqa waqaala cala Allaahi ifkan wazuura anaaba ila Allaahi mustakfiran lama wajada Allaha ilaa gafuura. Oo qofku hadda Ilaahay hadduu u noqdo waxa weeye khayrka uu helayo. Fircoon kii aad waxaad ogeyd yidhi ana rabbukum alaclaa, ana rabbukum alaclaa moogta. Ibliisna muxuu yidhi? Ana khayrun minhu. Labada ana meeshay gaadhsiisay moogtahay fogideeda. Markaasaa nin gabyaai wuxuu yidhi oo dhahaay, ma og tahay Ibliis iyo Fircoon ana waxay yeeshay mid walba halkay dhigtay? Midna ana khayrun minhu markuu yidhi wixii aad ogeyd baa gaadhay, midna ana rabbukum alaclaa markuu yidhi waxaad ogeyd ayaad gaadhay. Ma ogtahay Ibliis iyo Fircoon ana waxay gaadhay? Walow ana fircawna, Fircoon, lamaa goortii daqaa uu xadgudbay ee waqaala uu yidhi cala Allaahi ifkan wazuuran uu ku yidhi, anaaba uu noqon lahaa ilallaahi Ilaahay mustakfiran isagoo dembi dhaaf dalbaya, lamaa wajadallaahi Ilaahay muusan helen ilaa kafuuran mooye. Weligaa anugu zamanadan dambe waxaan idhaahdaaba altawbatu hiya alfursatu alwaxiida fii zamaanina. Anigu fursad kaleba oo la isticmaalaba waa garan waay wakhtigaan ku jirno, dembigu siduu u batay, sida maaragtay atuubu ilayka yaa rab albaraya min dembi saara amhaal aljibaal. Marka waa inaan aada u xusuusnaano bal towbada, dunuubta iskaga fudaydino, cajab baa joogtee. Amartuka waxaan ku amray alkhayra khayr, laakiin ma atamartu bihi kuma dirmin. Sideeda bannaanba qofka markuu isagu camalka qabanayo midhahu waxbay taraan. Hadduu isagu qofkii wuxuu ka waaninayeyba ku dheehan yahay, dadka dhegaysanaya waxaa la leeyahay inay anfacaan way iska dhacdaa, laakiin haaliban ma aha dadkaasi inuu dhaaf gaaro isagoon qofkii lahaa midhaheeda isagiiba isticmaalaynin. Wacdiganuu sheegi midhihiisa maba isagiiba ma guranayo, dadkaana gurtaay buu leeyahay. Ka waran Ya waa cajiib weeye. Markaasuu yidhi: amartuka alkhayra, khayr baan ku amray, laakiin anigu ma tamartu bihi, kuma dirmin, ay ma imtathaltu bihi, amarkii kuma dirmin bay ka dhigan tahay. Ma tamartu bihi, anigu kuma dirmin, wama staqamtu, mana toosnaanin. Famaa qawlii, famaa faa'idatu qawlii, hadalkayga faa'iidadiisu maxay noqon, laka adiga aan ku lehay, istaqim, toosnow. Waayahae, anigu khayrkii waan ku amray, kumana dirmin, ma atamartu bihida weeye, wama staqamtu, mana toosnaanin, anuma toosini. Famaa faa'idatu qawlii laka staqim, haddaba qowlkayga faa'iidadiisa adigu ii sheeg, laka adiga aan ku leehay, istaqim, toosnow aan ku leehay. Famaa hamaratu qawlii laka staqim xaytu lam astaqimna? Walistifhaamu inkaariyu bimacna nafyi weeye, laa hamarata lahu walaa faa'idata lahu weeye, liannahu laa yantaficu gaaliban ilaa ida istaqaama alqaa'ilu mooye. Waa hadalkaan lahayn, laguma intifaacaba sida qaalibka ah qaa'ilku inuu toosan yahay mooyaan. Walidaa buu qaala yidhi, walidaa buu qiila la yidhi fii hada almacnaa: yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimu, tasifu dawaa'a lidi siqaami wadidana, kaymaa yasixa bihi wa anta saqiimun abadan binafsika fanhaha can gayiha, ibda' binafsika fanhaha can gayiha, faida intahayta canhu faanta xakiimun, fahunaaka yusmacu maa taquulu wayushtafaa bilqowli minka wayanfacu tacliimu. Laa tanha can khuluqin wataatiya milahu, caarun calayka idaa facalta cadiimun. Buu saasuu yidhi. Macnaheedu waxaa weeye: yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu, war hooy ninkan dadka kayrkii a waxbar u sheeg islow, hallaa linafsika muu ahaado, muu kaana ahaado da tacliimu waxbarid. Horta naftaada mu u sugnaado, naftaada wax u sheegtood waxbartid weeye. Kow, tasifu dawaa'a, dawaad u sifayn, dawaad waxaad leedahay waxaasaa dawaa, adna waxaasaa kuu dawaa. Tasifu dawaa'a, dawaad u sifayn, lidisiqaami, jirooyinka waaweyn iyo wadana xanuunada yaryar, jirooyinka waaweyn iyo xanuunada yaryar kuwa qaba ayaa dawo u sifayn mar walba. Kaymaa yasixa bihi, waxaad rabtaa inay dadkaasi ku fayoobaado, wa anta adiguna saqiimun, waad xanuunsanta, adna waad jiran tahayba. Dadkiina waxaad leedahay war dawadaa iyo dawadaasa yaa lagu dawoobaa. Hoosooda adigii ma dirnida moogta, wixii ma qabanaysid. Dadkiina waxaad leedahay war waxaa qabtaa isoo sidii uma eka dawadii aada ku dawoobaynin. Ibda' binafsika, horta naftaada ka bilow, fanhahaa, iyada ka reeb, can gayihaa, baadideeda. Faida intahad, markay ka reebtonto, canhu, can ilghayi, fa anta xakiimun, markaasaad xakiim noqone. Fa hunaaka, halkaasaa, yusmacu, la maqli, maa taquulu, waxaad leedaho, wayushtafaa, lagu bogsan dawadaad sifaynaysa bilqowli minka, hadalka adiga kaa soo fulayaa lagu dawoobi, oo dawadiibaa dawo laga heli aad tilmaamaysay, tacliintiibaa wax noqon adigu aad bixinaysay. Ama intaa aad waxba qaadanin, sifada dawada aad sifayna halla kama dhigna, tacliinta aad bixinaysana halla kama dhigna, saasay ka dhigan tahay. Oo wayanfacu tacliimu, waa ka kule tacliimkuna uu anfici. Laa tanhaha reebin can khuluqin, dabeeco iyo tacaamul iyo sifo qof ha u diidin. Maalan, war sifadaa iska daa, wasfigan xunkaa iska daa, war bakhayl baa tahay, bakhaylnimada iska daa, wata'tihi milahu, adigana waxaad rabtaa inaad bakhayl noqotood wixii ceshato. Caarun calayka idaa facalta cadiiman, dawaa taas waa ceeb haddii aad la timaado, ceeb weyn weeye ku leeyahay, waxba kale kuguma jiro. Walaa tazawadtu qabla almowti naafilatan, walam usalli siwaa fardin walam asumi. Walaa tazawadtu, mana zaad qaadanin. Sow kuma dhihin musanifku raximahu llahu tacaala, hadda khayr baan ku amray kumana dirmin. Weli isdhalliishiibuu wadaa, isdhalliishiibuu wadaa. Intaa wuxuu usoo gogol dhigan maa taqaanaa? Sifaad wanaagsan oo nabigeenna suuban uu kusoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xagee buu ka bilaabi talow? Dalamtu sunnata man axya dalaama ilaa an ishtakat qadamahu dura min waran. Suu dhaliisha isugu wado ee isugu wado iyo wuxuu gaadhsiin: waxaan dulmiyeyba sunnata man axya dalaama, mugdiyada kii nooleeyey ee ku ixyeeyey cibaado alleh sunnadiisii baan dulmiyey oon garab maray. Halkaas inuu gaadhsiiyo ayuu rabaa. Wuxuu yidhi: walaa tasawadtu, ma aanan zaad qaadanin, qabla almowti, dhimashada horteed, naafilatan, sunne iyo dheeraad kumaana zaad qaadanin. Walam usalli, mana tukanin, siwaa fardin, farad wax ka soo hadhay, walam asumi, mana soomin. Farad waxaan ahayna ma tukanin mana soomin. Marka faral naafiladu waxay kabtaa sunnaha, sunnaha ayay kabtaa. Inkasta oo imaamkeenna raximah llahu tacaala Shaafici uu leeyahay sunnaha faralkaba haddaad maqasho Waa wixii sahwi ku tegey, waa wixii sahwi ku tegey. Amaa wax kale sunna faral ma kabi karo. Imaam Shaafici saas ugu tegey, sunna faral ma kabi karo, saas ugu tegey. Dad iska fadwooda maaragtay baa jira, adigoo lagugu leeyahay faral sunna kaa asixi maayo inaad tukato maalan. Marka dee waaba xadiidkii baaba ahaa naqaa'is markay naqsi ku yimaada fariidada, yuqaalu waxaa la odhan hal licabdii min tadawuc, addoonkayga wax sunno ah ma u sugnaaday? Marka haddii sunno laga helo faraa'ishiisii baa lagu kabi. Hadalkii macnihiisu saa wuxuu leeyahay walaa tasawadtu ma zaad qaadanin qabla almowti dhimashada horteed naafilatan sunne, walam usalli mana tukanin. Tanaaba sii caddayn shadriga hore, tanaa sii caddayn. Walam usalli mana tukanin siwaa fardin, farad wax ka soo hadhay. Walam asum mana soomin farad wax ka soo hadhay mana soomin buu ku leeyahay. Dalamtu sunnata man axya dalaama ilaa an ishtakat qadamaahu dura min waramin. Dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man axyaa, kii nooleeyey sunnadiisii baan dulmiyey, addalaama mugdiyada nooleeyey, ilaa an ishtakat ilaa ay ka sheegtaan qadamaahu gomadihiisu addura dhibaato oo min waramin barar ka ahaaday dhibaatadaas. Yacni kaana yaquumu leyla xataa tatawaramat qadamaahu, soo ma ahayn? Nabigu habeenkii u istaagi jiray ilaa gomadihiisu ay bararaan. Kolkaasay Caaisha waxay odhanaya yaa rasuula Allah, lima tasnacu hada waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembik? Kaasuu nabiguna odhanaya afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Haddii ilaahayba wax liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar ii yidhi, miyaanan jeclaanaynin inaan noqdo hee cabdan shakuura, addoon shukri badan inaan noqdo miyaanan jeclaanaynin? Marka kaas sunnadiisii ayaan dulmiyuu ku leeyahay musanifku raximah llahu tacaala. Washadda min saqabin axshaa'ahu watawaa taxta alxijaarati kashxan mutrafa aladimi. Oo washadda xidhay min saqabin, min ajli saqabin gaajo darteed xidhay axshaa'ahu mindhiciradiisa, caloosha urku jirta axshaada la yidhaha, mindhiciradiisa dusha ka xidhay oo wadawaa duubay taxta alxijaarati dhagaxyo hoosoo duubay kashxan keli mutrafa aladimi haraggeeda la jilciyey, keli nacuumo oo aad u harag jilicsan oo tii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam dhagaxa hoostiisa lagu duubay. Laba macnaa labadaba ku jiro. Caloosha markay baahidu ka badato qofku wuu guban, wuu gubanayaa, jirhkiisu wuu guban. Saa darteed dhagaxa intii la yar qaboojiyo ayaa lagu nabay si jirhkaa kulaylka uu uga. Si kalena way jirto, qofkuba dee si aanu u soo godanin, ilaan waxa teeriya qofkan waa uuska iyo caloosha marba wixii ku jira. Marka haddii la waayo wuu isku soo dumi. Si uu marka halkii u qumo dhaguxu calooshii uu u yara buuxiyo ayaa dusha saa loogaga qabanayay. Markaasaa waa kay odhanayeen saxaabadu, baahi annagoo ku sugnaan dhagax dhagax saa caloosha uga faydnay, see nabiga laba dhagax buuba caloosha ka qaaday. Markuu saa u fayday waaba laba dhagax, annaga mid mid baa nagu xidhnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba dhagax ayaa ku xidhan. Inka nicmaduna eeg, hadhow wuu kaa reebi doonaa sheekadan ku dheehda ood leedahay alla yaa nabiga maalinta haaf bariis ama laba haafo bariisa iigu sii dhiiba, soomaada dhahdeen maba rababa. Buuraha ka doonay wuxuu ku odhan doonaa waraawadat ljibaalu shumu min dahabin. Dahab dahab baynu hadda haysanaa, maan haysanaa? Meelahan wuxuu ku jiraa dhalooyinka hoostoodu ka muuqmuuqda. Buuraha waxay yidhahdeen dahab aan kuu noqono. Fa arahaa iyo maa shaba min busawd. Baahi uma geynin, kas buu sida u yeelaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raaxadii adduunku iska nacay, wuu xooray. Cumar buu ku yidhi amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Cumarow soo raalli kama tigid gaalada muluuku Kisra wa Kaysar ayagoo adduunyada inay yeeshaan inana aakhara aan yeelana, miyaadan raalli ka ahayn? Radiitu yaa rasuula Allah buu yidhi Cumar, raalli baan ka ahay rasuulka Ilaahay. Nabiguna u danqaday oo de waa kii xasiirka markuu nabigu ku seexday Cumar uu iska ilmeeyey oo rasuulka Ilaahayow galihiina feedhahaagu ka muuqdaa, muluuku Kisra wa Kaysarna furaashyo xariiray ku seexdaan buui. Marka see adduunyadan loogu wada noolaan karaa? Dee Cumar nabigu u qiirooday, markaasuu nabiguna calayhi salatu slam Cumar wuu ka samriyeyba, yaa Cumar ama tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira buui, inaa inagana iyagana adduun yeeshaan inana aakhira aan yeelana miyaadan raalli ku ahayn? Radiitu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow raalli baan ku ahay. Maa lii walidunya ila karaakibun istadalla taxta shajaratin uma raaxa. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumar, kaana bnu Cumara radia allahu canhuma yaquul ida amsayta falaa tantadir الصباح waida asbaxta falaa tantadir ilmasaa, khud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik.
Wadawaa duubayna taxta alxijaarati kashxan, keli duubay oo mutraf aladimi, haraggeeda la jilciyey. Mutraf macnaha aada loo jilciyo, jilicsan, harag jilicsan weeyaan. Markaasuu iihaamkii kaa saaray oo hadalkaynu hadda lahaydun weeye. Aad odhan lahayd abbooma baahida sida intaa la eg, haddii wax la heli lahaa nabigu maaragtay kelidan dhagaxa lagu duubayo miyay say noqon lahayd? Wuxuu yidhi waraawadatu, wadaadow hadda waxaa doontay aljibaalu buurihii ashumu dheerdheeraabaa ka doonay min dahabin, dahab xaggi, dahab inay noqdaan bay ka dooneen. Ha, inay dahab u noqdaan. Uxud ba soo nabiga ma dhihinba inuu dahab u noqdo ayuu weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu uuba sheegayba Uxud oo kaleo dahab iyo habeen inuu igu agbaryo ma doonayo ilaa shayun asturuhu lidaynin mooye, shay aan dayn iskaga bixin inaan arka mooyaane wax kale ma rabo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dooneen min dahabin, dahab xaggay ka dooneen, can nafsihi, naftiisa xaggeeda ayay ka dooneen inay dahab noqdaanoo. Fa araaha wuxuu aragsiiyey buurihii, wuxuu aragsiiyey ayamaa shamamin, diidmo oo dhan ayuu aragsiiyey, ayamaa shamamin, diidmo oo dhan ayuu aragsiiyey. Waakadad zuhdahu fiiha daruuratuhu ina adaruurata laa tacduu cala alcisami. Waakadat waxay adkaysay uun daruuratuhu, nebiga daruuradan iyo dhibaatadan haysaay, zuhdahu nicitaankiisa uu nacay fiiha adduunyada fiigeeda, adduunyadan inuu nacay oo ka zaahiday unba ina tusi. Oo daruurada ayaa akadad faacil u ah, zuhdiguna waa mafcuulun bihi, isagaana soo hormaray, mafcuul muqadama weeye, faacilkuna waa daruurada dambe. Oo waakadad waxay adkaysay daruuratuhu, nabiga daruuradiisa iyo baahidiisu, zuhdahu ku dhex zaahididiisa, fiiha adduunyada dhexdeeda uu ku zaahiday oo nacay weeyaan. Ina daruurata dhibaatadu laa tacduu ma saamayso, uma tallowdada macnaheedu waa sida, ma saamayn kuma yeelato cala alcisami, cala almacsuumi, kan la ilaaliyey, kan macsuumka ee la ilaaliyey ee Ilaahay ilaaliyey uma tallowdo wey. Calaa xadfi mudaaf baa ku sugan. Ina daruurata daruuradu laa tacduu uma tallowdo, bimacnaa ma saamayso weeye, cala alcisami, cala almacsuumi, kan la ilaaliyey weeye. Wa kayfa tadcuu ila dunyaa daruuratu man lowlaahu lam takhruj iddunyaa min alcadami. Wa kayfa sideebay la yaab buu kuu raaciyey, war seebay u saamayn buu ku yidhi, oo seebay maaragtay ugu yeedhan daruuro adduunyo say ugu yeedhi. Ha, daruuratu man weliba ah, daruurada ma wada, daruuratu man, mankaasuu nabigeenna ku wada calayhi salaatu wasalaam. Ya wa kayfa sideebay tadcuu ugu yeedhi ila dunyaa, adduunyo say ugu yeedhi, daruuratu man, qof daruuradii sideebay ugu yeedhi, lowlaahu isagu hadduusan jirin, lam takhruj iddunyaa, adduunyadu aysan ka baxdeen, min alcadami, la'aan, la'aan ayna adduunya weligeed ka baxdeen, inaanay jirin. Nabiga calayhi salatu wasalaam adduunyaba loo abuuray min abiina Aadam ilaa abuurkiisii waxaad maqmaqlaysay wuxuuna tusayey Nebi Muxamed caalamkan iyo adduunkanba in loo abuuray, dadkaba in Nabi Maxamed loo abuuray. Dadkan Ilahay yihi khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, idinkaa waxa dhulka joogoo dhan la idiin abuuray. Marka addoonka adduunyaduba aynan cadam ka baxdeen la'aantii, daruuradiisu sideebay adduunyo ugu yeedhaa? Beytku intaasu ku dhammaystiray. Ya addoonka la'aantii adduunyadu aysan la'aan ka baxdeen, daruuradiisu sideebay adduunyo ay ugu yeedhaa? Intaasuu beytku ku dhammaystiray. Nabiyuna Muxamedun sayidu lkownayni waalthaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajabin. Muxamadun, Muxamadun inaad rafciso Muxamadun la tidhaahdo ood ka dhigto khabarun limubtadain maxduufin huwa tidhaahdo, maya inaad nasbiso ood amdaxu tidhaahdo, maya inaad bajartood ka beddesho mantaa mudaafu ilayhi, mantee daruuratu man aad ka beddesho, manku Muxamadun, Muxamadin aad tidhaahdo, saa u hoos dhigto. Intaasba waa iska bannaan tahay oo ficilka madxiga ayaad marna ku rafcin marna ku nasbin kartaayo. Markaad ismi ka keenta oo tidhahda almamduuxu ka la ammaanayaay Muxamadun weeye, waa khabarun limubtadain maxduufin oo mamduuxa noqon.
Haddaad amdaxu ka dhigta ood mamduuxi un ficil u rogtana, haddee wuu nasbiyaa ficilku ismiga daba dhaca. Dabeedna waa amdaxu, waxaan ammaanayaa Muxamadan, Muxamed baan ammaanayaa. Kii hore haddaad ka beddesho mintii ana, waa inaad dee iska jartay noqon. Marka saddexda awjuhul icraab ee ismigu qaadanayaba way ku bannaan tahay. Muxamadun iska dhe, isagaa u fiican, marfuuc weeye nabigu, isagaa marfuuc. Waxaa la yidhi imaamkan Sheekh Maxamed Busiiri raximah llahu tacaala markuu kan dejiyey kitaabkan ayay gabarh yaroo u dhalay, kariimku kariim inuu dhalaa way badan tahay moogta, gabarh yaroo u dhaleen baa tihi, "Aabbay, waa maxay miimkan wada hoos dhiganeed nabiga ku ammaantay? Marfuuc buu nabigu ahaye, maad rafcisid?" Maxaa kugu dhahay tiri. Markaasuu hamsiyaha dejiyey, markaasuu rafcad dabada u wada geliyey, hal dambe oo maksuur ah nabiga kumusa ammaanin. Markaas marka waa marfuuc nabigu, waxba kale kuguma jiro. Muxamedun, nabi Muxamed weeye kaan ammaani, sayidulkownayni, labadan kown, addunya waalaakhira kownaynka ka dhig, wathaqalayni, labada culculus, alinsu waljinnu ka dhig labadaana, waalfariiqayni, labadan wuu caddeeye iyaga oo min curbin wa min cajamin, carab iyo cajami ku bayaansan labada fariiq iyagu waa sida kownaynka sayidkoodu ahaa adduun iyo aakhiro. Soo saas run maa? Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, minagaa nidhi mise nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabiga waa adduunkii, soo ma aha? Aakhirana muxuu yidhi? Xadiidu shafaaca muxuu yidhi? Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, hal tadruuna mima daaka? Nas qaadic u haystaa amoodi wadaadku markuu ku leeyahay sayidulkownayn buu ahaa, waa nas meel laga maraa una jirin wey. Labada kownba sayidkoodu waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wathaqalayni, labada culculusna sayidkoodu la culaysiiyeyna waa insi iyo jinni, waa sayidkooda. Walfariiqayni, labada firqo ama labada kooxood oo jinni iyo cajami iyo carabi ku bayaansanna ayaguna waa sayidkooda, min curbin wa min cajamin. Labada dambe ayuu ku sheegay fariiqeynka ah sayidkooda wey. Nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun abara fii qowli laa minhu walaa nacami. Nabiyuna saddexdii awjuhul icraab eegana way ku bannaan yihiin. Inaad rafcisa way bannaan tahay, inaad nasbisana way bannaan tahay, inaad jarto ood sidii kii hore mintii uun ka bedeshana, si intii nabiyunaa intii Muxamedun ku bannaanayd baa ku bannaan. Nabiyunaa iska dha marka eegana rafcaha iska dooro. Huwa nabigu nabiyunaa nabiganagii weey, alaamiru, idaafadana idaafa tashriiftii la odhan jiray weeye, aan isu idaafaynayna nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeenni weeye Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Alaamiru amraya macruufka, annaahi reebaya xumaha. Falaa axadun axad ma aha abara kii ka fulin badan ma aha fii qowli laa maya wuxuu yidhaha wax ka fulin badani ma jirin, minhu min alxabiibi xabiibka sala allahu calayh wasalam, walaa nacamna waxa uu yidhaha wax ka fulin badani ma jiro. Wax kaga baarisanaa ilaa beriga waxa la yidhaha fulin, wax la fuliyaa la bara yamiinahu maxay ka dhigan tahay? Dhaartiisii hee wuu fuliyey, soo maaha? Qofkani bara yamiinahu, dhaartiisii wuu fuliyey. Marka qof kaga horeeyaay ma jiro oo ka fulin badan fii qowli laa hadalka laa minhu xabiibka walaa nacamna wax kaga fulin badan ma jiro. Macnayaalla way u celceliyaane, waxay dhahdaan nahyiga markii la wado laada nahyigiibuu u celinayaa. Laa maya, ay laa tafcaluu kadaa, saa ha yeelina, wax kaga fulin badani ma jirin. Walaa nacam na ifcaluu oo amarkii ah, war sidaa yeela, sidan yeela, sidan yeela dibay u noqon. Sidaana macnaheeda waa la raaciyaa oo isla hadalkaa wadna macnuhu ka fakan maaye, ujeedkaas sidaa abay ka dhigan tahay. Laa wax kaga horreeyeyna ma jiro, nacam wax kaga horreeyeyna ma jiro, amar wax kaga horreeyey ma jiro, nahyi wax kaga horreeyeyna ma jiro. Saas isagoo yidhi bay ka dhigan tahay ayuu leeyahy. Falaa axadun abara kaga fulin badani ma jiro fii qowli laa hadalka laa minhu xabiibka maya weeye, walaa nacamna maya. Huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaxamin. Huwa xabiibku nabigu alxabiibu xabiibkan la jecel yahay weeye, alladii xabiibka oo turjaa la rajeeyo shafaacatuhu isaga shafaacadiisa, waa naa'ibu faacilkii turjaaye, likulli hawlinna loo rajeeyo dhibaato kasto, waa makhuuf kasta, wax kastaoo ku cabsigeliya, dhibaato kasta oo min alahwaali dhibaatooyinka ka midaho muqtaxamin lagu dhex dhaco. Dhib kasta oo dhibaatooyinka lagu dhexdhaco ka mid ah waa xabiibka loo rajeeyo Shafaacadiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimin. Dacaa wuxuu ugu yeedhay dadka ilallaahi, Ilaahay buu ugu yeedhay, Ilahay buu noogu yeedhay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lamaa dacaa Allahu daacina lidaacati dacaaka fi rusul kuna akrama alumami baynu gaari doonaa. Dacaa wuxuu ugu yeedhay dadka ilallaahi, Ilaahay buu ugu yeedhay. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Haddaba falmustamsikuuna kuwa qabsada bihi, damiirka ku jira nabiga u celi, nabiga kii qabsaday oo dhanba mustamsikuuna kuwa qabsaday weeye bixablin xadhig hayri munfasimin, mid go'aya hayrkii ah, midaan go'ayn kuwa qabsaday weeye xadhig. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Faaqa wuxuu ka sara maray xabiibku annabiyiina, ambiyadiibuu ka sara maray fii khalqin xagga abuurka iyo wa fii khuluqin xagga dabeecadaba. Wuxuu ka sara maray xabiibkeenna Maxamedi sala allahu calayhi wasalam ambiyadii oo dhan, hadday abuur tahay iyo haddii ay dabeeco iyo mucaamilo tahayba. Ilaa uu ka yidhaahdo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Luut markuu arkay qisadiisii, isagoo leh low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid, yuu nabigeennu wuxuu yidhi raxima allaahu Luut laqad aawaa ilaa ruknin shadiid. Luut Allah u naxariiste, rukni shadiida wuu u dunaa buui, Ilaahay buuba u dunaa, Ilaahay ayuuba u dunaaye, muxuu rukni shadiid oo qabiile iyo maxaanku idhahdaa qabiil laandheera haddaan ka dhasho inuu ku ooyaba ma ahayn buu yidhi. Marka khalqan wa khuluqan nabigeennu waa ka saramaray ambiyada la midka ahaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Walam yudaanuuhu, umana ayna dhowaanin, umana aysan dhowaanin fii cilmin xagga cilmiga iyo walaa karamin xagga wanaagga, labadaa midna ugumaysan dhowaanin. Ha, cilmiga iyo wanaagga midna ugumaysan dhowaanin. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyamin. Wa kulluhum dhammaantood waa rusushii u celi, multamisun kuwa dalbay weeye, min rasuulillaahi rasuulka allay ka dalbeen Muxameda sala allahu calayhi wasalam, garfan darsasho, min albaxri bad laga darsado, ow ama rashfan raqitaan, raqitaan la raqo, biyaha la raqo mataqaana afka saa loola galo, min addiyami daad xaggii laga raqo. Culumta nabiga, xikamka, akhlaaqda wanaagsan u lahaa sala allahu calayhi wasalam, mid walboo rususha ka midii wuxuu dalbayey karfan min albaxri, baddaa nabiga inuu ka darsado sacabka ama uu raqo afka saaro daadka socda ee nebiga xaggiisa ah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka ogow nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka sara maray fii khalqin wa fii khuluqin, beydkanaa sii fasiray Soomaaliya, bale wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun, saramar iska daaya isagayba wada dalbayaan. Haa, karfan bay dalbayaan darsasho. Muxuu saa u yidhi musanifku? Karfan u yidhi, baxrigaa u suubada karfiga, diyamkuna daad baa la yidhaha dhul socdo oo darsashada wuxuu kaga fiican yahay la yidhi afku cabka, labadaas u kala munaasabeeyaa. Rashfigana waxaa la yidhaha faruuryaha inta la saaro in la cabo, dusha laga cabo. Af Soomaaligana raqitaan. Raqitaanka yaa yaqaan? Intee taqaan? Waad garanaysaa sooma? Ninkan garanayna, maasha Allah. Waa biyaha, waa weelka day weelka waxaynu naqaanaa qarqarka markii afka laga saaro raqid lama yidhaahdo. Qarqar af la saaraba wuxuu hadduu dee dhulma qarqar af la saaru leeyahy, wixii aad ka cabistiraa raqidun bay noqon, soo maaha? Waka marka laakiin biyaha iyaga naftigooda intaad faruuryaha wada saarto korka ka nuugto, rashfiga saasaa la yidhaha, raqid baana la yidhahdaa af Soomaaliga. Ciyaalka yaryar yaa sameeya, war maxaad u raqaysaa biyaha waa kan la yidhaahdo. Waka wa kulluhum dhammaantood min rasuulillaahi multamisun kuu dalbayo weeye, min rasuulillaahi rasuulka Eebe, karfan darshaso, min albaxri bad xaggeed ka ahaatay, ow rashfan ama raqitaan oo min addiyami daad xaggii ka ahaaday. Wawaaqifuuna ladayhi cinda xaddihimi min nuqdati alcilmi ow min shaklati alxikami.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa inoo jiro.